Wiil yar oo 6 jir ah oo ka soo jeeda gobolka Shanxi ee waqooyiga Shiinaha ayaa waalidkii ka helay gurigooda hortiisa isaga oo ooyaya, dhigna ka daadanayo, kadib markii dhowr maalmood ka hor la qafaashay oo la waayey jaan iyo cirib meeshii uu dhigay. Jalleecadii horeba waxa uu aabbihii u maleeyey inuu dhacay wiilkiisu oo uu wejiga ka takhramay, balse markii uu u soo dhowaaday oo uu kor u soo qaaday ayuu arkay in wiilkiisii indhaha lagala soo baxay. Qofkii wejigiisa arkana uu u malaynayo in indhihiisu ay godad noqdeen.
تم استئصال الكلى وزرعها في أجساد أخرى.
تتهم عدة منظمات حقوقية دولية السلطات الصينية بإجراء عمليات استخراج قسرية.
Dhacdadan iyo kumanaan la mid ah ayaa maalin walba ka dhaca dalka Shiinaha oo ah suuqa ugu weyn adduunka ee lagu kala iibsado xubnaha bini'aadamka. Arrinta la yaabka lehna waa in ganacsigan doorka ugu weyn ay gacan ku leedahay xukuumadda dalkaasi ka jirta. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, ayaynu ku eegi doonnaa sida Shiinuhu uu uga macaasho ka ganacsiga xubnaha bini'aadamka. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hay-ado madax bannaan oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha ayaa soo bandhigay cadeymo dhowr ah oo ku saabsan ku lug lahaanshiyaha Beijing ee ka ganacsiga xubnaha bini'aadamka. Hay-addan ayaa sheegtay in si qasab ah dadka looga saaro xubnahooda muhiimka ah sida beerka, keliyaha, sambabada iyo indhahaba, kadibna la iibgeeyo. Inta badanna waxaa gabadfalladan lala beegsadaa dadka laga tirada badan yahay sida Muslimiinta Oygoorka ah iyo ururdiimeedka ka jira dalkaasi ee Falun Gong. Bishii 11aad sannadkii aynu soo dhaafnay ee 2020-ka, maxkamadda madaxa bannaan ee Shiinaha ayaa soo bandhigtay caddeymo dhowr ah oo muujinaya in dowladda dalkaasi ay ku lug lahayd ka ganacsiga xubnaha bini'aadamka in ka badan 20 sano. Tan iyo wakhtigaasna macaashka uga soo xorooday waxaa lagu qiyaasay faa'iido dhan 20 bilyan oo dollar. Sidoo kale, hay-ad madax bannaan oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska ayaa iftiimisay kadib markii ay baaritaan qoto dheer ku samaysay in Shiinuhu uu xoog uga soo saaro xubnahooda muhiimka ah maxaabiista Muslimiinta ah ee Eygoorka iyo dhaqdhaqaaqa Falun Gong. Waxyaabaha kale ee ay hay-addu sheegtay waxaa ka mid ah in jirdil iyo tacaddi ba'an loo geysto dhakhaatiirta Falun Gong iyo Muslimiinta Eygoorka ah, kuwaasi oo dhibanayaal dhow u ah ganacsigan wuxuushnimada ah. Dhanka kale, sida lagu daabacay warbixinno iyo baaritaanno ay sameeyeen warbaahinta caalamiga ah, xubnaha Muslimiinta Oygoorka ah ayaa lagu tiriyaa kuwa ugu qaalisan xubnaha bini'aadamka ee lagu iibiyo gudaha Shiinaha, sababtoo ah waxaa lagu iibiyaa magaca ah xubnaha xalaasha ah. Badina macaamiishoodu waxay ka yimaadaan waddamada Islaamka iyo kuwa galbeedkaba. Qiimaha beerka qofka Muslimka Eygoorka ah wuxuu gaarayaa $300,000, taasoo u dhiganta laba jibaar qiimaha beerka qofka caadiga ah ee aan Oygoorka ahayn. Dakhliga ka soo xorooda suuqa madow ee ka ganacsiga xubnaha bini'aadamka ee gudaha Shiinaha ayaa gaaraya in ka badan 20 bilyan oo dollar. Maxaabiista qowmiyadaha iyo diimaha laga tirada badan yahay oo ay weheliyaan dad ay ku dhaceen xukunno dil ah iyo carruur si joogto ah loo soo afduubto ayaa ah isha ugu weyn ee ganacsigan, sida ay sheegeen ururada xuquuqda aadamaha u dooda. Kumanaan ajaaniib ah oo maalqabeenno ah ayaa sannad walba ku sii qulqulaya Shiinaha si ay u helaan xubno loogu talagalay in lagu beddelo xubnahooda naafada noqday, waxaana la sheegaa in in yar oo ka mid ah ay og yihiin in xubnahaasi ay yihiin kuwo inta badan laga soo saaro maxaabiista dilka lagu xukumo ama dhibanayaasha suuqa madow ee Shiinaha ee sida waalida ah u kobcaya. 14-kii bishii Luuliyo ee aynu soo dhaafnay, kuna soo beegantay wakhti gudaha Shiinaha ay ka jiraan gabadfallo ka dhan ah Muslimiinta Eegoorka, ayay sidoo kalena warbixin ay soo saareen khubarada xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay ku sheegeen inay aad uga walaacsan yihiin xaaladda liidata iyo eedeymaha ka soo gaaraya Shiinaha, waxayna sidoo kale mas-uuliyiinta Shiinaha ku eedeeyeen in qaarkood ay qayb ka yihiin falalka xubnaha loogala baxayo dadka laga tirada badan yahay.
Iyo kuwo kale oo qaba duruufo kala duwan. Bilowgii sannadkii 2014-kii, wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee New Yorker warbixin uu qoray wuxuu cinwaan uga dhigay "Shiinuhu ma joojin karaa tahriibinta xubnaha bini'aadamka?" Sheekaduna waxay xilligaasi ku saabsanayd Goobiin oo ah wiil yar oo 6 jir ah oo ka soo jeeda gobolka Shansi ee waqooyiga Shiinaha. Wiilkan ayaa waalidkii ka helay gurigooda hortiisa isaga oo ooyaya, dhiigna ka daadanayo, kadib markii dhowr maalmood ka hor la qafaashay oo la waayey jaaniya cirib meeshii uu dhigay. Jalleecadii horeba waxa uu aabbihii u maleeyey inuu dhacay wiilkiisu oo uu wejiga ka takhramay, balse markii uu u soo dhowaaday oo uu kor u soo qaaday ayuu arkay in wiilkiisii indhihiisii lagala soo baxay. Qofkii wejigiisa arkana uu u malaynayo in indhihiisu ay isku beddeleen godad. Dhacdadan ku dhacday ilmahan yar iyo dhacdooyin kale oo la mid ah maalin walba ayay ka dhacaan gudaha Shiinaha, waxayna sidoo kale albaabada u furtay dhacdadan in kooxaha suuqa madow ay si gabasho la'aan ah ugu bareeraan ganacsigoodan arxandarrada ah. Sannadihii lasoo dhaafay, suuqa ka ganacsiga xubnaha jirka ee Shiinaha ayaa awood u yeeshay inuu ganacsigiisa u wareejiyo internetka, wuxuuna ku guulaystay inuu dhiso mareegyo iyo shabakado adag si ay u fududeeyaan ganacsiga xubnaha bini'aadamka. Dowladda dalkaasi oo lagu eedeeyo inay lug ku leedahay ka ganacsiga xubnaha bini'aadamka ayaa ku andacoonaysa haddana inay waddo walba u marto sidii ay uga hortegi lahayd oo aysan iyadu waxba lug ku lahayn. Sida ay sheegeen khubarrada dhinaca dhaqaalaha, dakhliga ka ganacsiga xubnaha jidhka ee Shiinuhu wuxuu kor u dhaafaa in ka badan 500 milyan oo dollar sannadkiiba, wuxuuna qiimaha xubnuhu u dhexeeyaa $170,000 oo beerka ah, $130,000 oo keliyaha ah iyo ku dhowaad $60,000 oo indhaha ah, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday France 24. Sannadkii 2009-kii, Shiinuhu wuxuu mamnuucay tahriibinta xubnaha bini'aadamka, balse mamnuucitaankan ma ahayn mid ganacsigan caqabad weyn ku keenay, waxaana loo badiyaa in sababtu ay tahay in magaalada dekedda leh ee Tianjin, oo qiyaastii 70 kilomitir koonfur bari ka xigta magaalada Beijing, uu ka jiro nidaam horumarsan oo fududaynaya dhoofinta xubnaha aadamaha. Inta badan dalalka adduunku waxay haystaan kayd badan oo lagu kaydiyo xubnaha jirka ayna ka aruuriyeen deeqbixiyayaasha ku qancay inay ku deeqaan xubnahooda marka ay geeriyoodaan, iyo kayd la mid ah kuwa sugaya xubnahan oo dhiiba waxa lagu heshiiyo. Iswaafajinta labadan xog aruurin waa muhiim labaduba marka laga eego dhinaca anshaxa iyo ujeeddooyinka badbaadada, balse habdhaqanka ka jira Shiinaha waa mid ka duwan shuruucda dalalka kale u yaala. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay sharci baalmarsan xuquuqda aadamaha, wuxuu la gaar yahay dulmi iyo ku tagrifal awoodeed. Waxaa xubnahooda si khasab ah loogala baxaa bulshada taagta yar ee laga tirada badan yahay. Tirabadnaanta aynu ka hadlayno ee bulshadaasi looga tirada badan yahayna waxay noqon kartaa in looga tiro badnaado dhaqanka, luqadda iyo diintaba. Khubarrada xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay waxay xuseen in arrintan ay u gudbiyeen dowladda Shiinaha sannadihii 2006-dii iyo 2007-dii, balse jawaabta ay dowladda Shiinuhu ka bixisay arrintan wakhtigaasi waxaa ka maqnaa caddaymo iyo xog hufan oo lagu qanci karo. Sababta aan caddaymo hufan iyo xog buuxda looga helinna waxay khubarradu ku macneeyeen in ganacsigan ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Shiinaha, ayna qarinayaan xogta ganacsigan. Intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta ku xidhan barteenna Facebook iyo kanaalkeenna YouTube-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
كيف حددت ثمن الكلية ب35 ألف يورو؟
لم أحدده بناء على ثمن الكلية، بل بناء على احتياجاتي. لم أكن لأظن قبل بضعة أشهر أن الناس في فرنسا يريدون أن يبيعوا كلاهم، ولو سألتني هذا السؤال قبل عام لاختلف الأمر.
لم تكن لتبيعها؟
كلا أبدا، فلم أكن في حاجة إلى ذلك.
لم نكن أول من اتصلنا بهذا الرجل، فقبل عدة أيام أراد إسباني وبلجيكي شراء كليته.
لماذا لم تعقد الصفقة؟
لأنهما ليسا من فرنسا، وسأضطر عندها للسفر، وسيتم ذلك بنفس الأسبوع.